Waa munaasabad lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, xariggana looga jirayay duulimaad caalami ah oo ay Soomaaliya maanta wixii ka dambeeyey si toos ay uga bilaabayso shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, safiiro, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines iyo xubno kale. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines waxa ay madasha ay ka sheegeen in toddobaadkiiba ay samayn doonto diyaaraddu duulimaadyo kala duwan. Injineer Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines qaybteeda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay shirkadda ayaa ka sheekeeyey doorka duulimaad ee diyaaraddu ay bilowday iyo muhiimadoodaba.
Thank you, and you built for Mogadishu to Uganda direct flight. And the first flight for this destination.
It's been a lot of hard work putting the airline processes together, and today marks one of the days that we launch in our different routes around East Africa. We'll be flying into Mogadishu four times a week, every Tuesday, Thursday, Saturday, and Sunday.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Khayr, ayaa ku tilmaamay in maanta ay ka dhigan tahay maalin weyn, una mahad celiyey maamulka shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan xubnaha madaxda ka soo qayb gashay xafladdan, ku jiraan madaxda wasiirada, baarlamaanka, safiirada iyo caalamkaba, in maanta ay tahay maalin weyn ay u tahay duulimaadka Soomaaliyeed, maadaama ay Uganda Air ay kusoo biirtay diyaaradaha ka duuli doona magaalada Xamar oo u duuli doona flight toosa Entebbe, taasna ay dadka Soomaaliyeed oo u duuli jiray ay si toosa u tegi karaan, hadday noqoto arday, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto ciidamada halkan joogaba.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadda ka qayb galay, ayaa waxa uu tilmaamay in tillaabada diyaaradda Uganda Airlines ay duulimaadka uga bilowday Soomaaliya ay caddayn u tahay xoogaysi ku yimid xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Uganda, sidoo kalena ay caddayn u tahay in Soomaaliya ay horumar iyo soo kabasho dhammaystiran samaysay.
Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa in Soomaaliya nabaddii ay xasishay, nabaddii ay xidida yeelatay. Waxay kale maanta muhiim u tahay dhaqanka dheer ee dhaqaale ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Uganda ka dhexeeyena in maantay uu runtii sii xoogaystay. Waxaan jeclahay, anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca wasaaradda waxbarashada, oo laga yaabo dadku inay leeyihiin wasiirka maxaa hawshan geliyey, maxaa yeelay diyaaraddan dadka u badan u adeegi doonto waa dadka ku abtirsada bahda waxbarashada oo xiriir weyn kala dhexeeyo waxbarashada iyo dhaqanka labada dal.
Shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines horaan waxay ugu dhawaaqday in Soomaaliya ay ka bilaabayso duulimaadyo kala duwan oo caalami ah, iyadoona mas-uuliyiinta shirkadda qaybteeda Soomaaliya ay sheegeen in tani ay tahay fursad weyn oo baahi ay u qabeen ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay hadda wixii ka dambeeya ay kaga baahi bixi doonaan baahidii safar ee markaasi ay qabeen. Waxaana dadkii maanta munaasabadda ka qayb galay ay soo dhoweeyeen duulimaadyada cusub ee shirkadda diyaaradaha Uganda ay ka bilowday gudaha Soomaaliya.